Burburka dalka kadib iyo markaana loo keenay diinta Islaamka ee iska soo tufeen Sacuudiga iyo wadamahan Carbeed argagixisadooda markay noo keeneen ayaa waxaa bilaawdeen dumarkii xataa rajastiinta inaa u diidiin, aa guryaal kusoo wada xirtiin. Laakiin dhaqanka Soomaaliyeed waxay qabi jirta mar walba gabarta Soomaaliyeed inay ahayd maamulka gurigeeda, maamulka ilmaheeda.
Waxaa laga yaabaa inaad tobnaan noqotid.
Aniga?
Waa laga yaabaa, waa dhici karta.
First of all, naag maskaxdeedoo kale leh nimanka adigoo kale maba guursadaan. Sorry, adiga naagta oo qiimadeeda hoos u joogta ma ujeedaa oo isnacday oo wajiraadis ah? No, runtaa kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa. Qaabka Ilaahayaa dhahay: "Alqabiithaatu lilqabiithiina walqabiithuuna lilqabiithaat." Sorry, meeshan kitaabka Ilaahay ku qoran tahay. Adigoo kale iyo noocaadoo kale waxaa guursado waa naaga liito oo isnaceen. Naag isjecel oo karti leh oo dhexdeeda xiranaysa oo maskaxdan oo kale ku yaalo, walaahi bilaa talaa, adi xataa haddaa gubanaysid candhuufkeeda xataa kuma siinayso. What? Ilmaha laskal dhalaayo oo gaajada iyo abaarka lagu soo korinayo, halka waxay Soomaalida barteen waa sida lasku fuulo. That's it. 90-kii wuxuu ku leeyahay waa guursada, waa guursada. Maxaa ka guursanaysaa? Dabadaadaaba difaaci ladahaye. Ayadana waxay ku leedahay waa guursanaya. Maxaa guursanaya? Faqiiraaba tahay bee. Meesha laga baahnaa inaa wax la barto, meeshaan 90-kii sida arnabkii baa laisku fuulfuulayaa. Ish, wallahi bilahi talaa, Ilaahay baa run naga sheeg. Sida xayawaanaa u dhaqantiin. Xayawaanka subaxda markuu soo kaco bis wuxuu ka fikiraa maalintaas wuxuu cuni lahaa iyo god uu galo iyo galmo. That's it. Galmo iyo cunto. Soomaaliya dadka joogna waa intaas. Maanta waxay ku casheeni lahaayeen iyo qofkay u galmooni lahaayeen, labadaas bis ee fiiriyaan. That's it.
Alxamdulilah, cayadan iyo waxaa shubaysa keligay iguma socoto, Soomaaliya oo dhanaa ka hadlaysaa, soo maa?
Yes.
Okay, anigana wax yaraan rabaa inaan kuu sheego aniga.
Horta adiga ma guursate?
Sagaal jeer, nine times.
Wallaahi dheh.
Wallahi.
Naagaha ma ujeeda oo kuu fasaxay inaad guursatid ayaa kaa gardaran. Adiga qalada ma lihid. Kulli fitna cindigeel waa naagihii oo dhaheen qabaltu.
Aamus, inkaar qabta.
Way oo aamuseynaa, runtaa kuu sheegaynaaye. Nin oo saan ee naagta guursata ayadaaba kaa gardaran.
Horta magacaa?
Ni Maryanaa li dhahaa.
Maryam, barasho wanaagsan. Cumar baa lay dhahaa. Horta barasho wanaagsan. Naag caqli badan oo karti badan oo dadnimo badan oo fariida oo cirkaa ku shareeran baa tahay horta.
Thank you. Thank you.
Shan gabdhood ama 10 gabdhood oo adigoo kale ah haddii la heli lahaa oo hal dhagdheer ah ama araweela ah iska soo saari lahaydeen, Soomaaliya idinkaa wax ka bedeli lahaa. Aniga I believe.
Oo aniga meeshaan bilaash ma u fadhiyaa. Everybody go subscribe to my YouTube channel, by the way. Gabar Soomaaliyeed haddaad tahay, click the link in my bio, YouTube channelkayga soo fiiri. Naagahan Soomaaliyeed iyo nimankan Soomaaliyeed oo ilmahooda dayaceen video ayaa kasoo qaaday, muuqaal ayaa kasoo dhigay. Ordaa iyo soo fiirsada, af Soomaali ayaa ku hadlaa. Ordaa i taageera. Yes guys, i taageera. YouTube-kaas igu taageera. Naagahan iyo nimankan edabta daran anaa baafinaya, anaa inta idiin fadhiya. Cilmigaan ma bilaasha usoo baranay?
Horta mideeda kale, Soomaaliya joojiya gabadha nin waaye, nin waayada ku haysaan. Gabadhan gabar waaye, waa loo jeedaa. Maryam baa la dhahaa.
Aniga fiiri, inaa i difaacdid ma ahan. Hortaba alxamdulilah inayba noqotay nin Soomaaliyeed caaye, inayba noqotay maanta waxa lagu caayo inay tahay nin Soomaaliyeed aa u eg tahay. Thank you. Ka hor waaba laisku ammaani jiray nin Soomaaliyeed aa tahay oo ragnimo alla tanaa alla naagtaan fariidsanaa ragnimo. Maanta hadayba noqotay waxa laisku caaya inay tahay nin Soomaaliyeed, horumar waa gaarnay.
Cay kama wadaan, macnaha waxay ka wadaan naag bay ahaan jirtay.
Caayay ka wadaan. No, caayay ka wadaan. Waxay ka wadaan ninaa tahay. Caay waaye, ammaan ma ahan. Waana wax laisku caayo, waa runtooda. Yes.
Let me talk.
Nin Soomaaliyeed waa caay.
Okay, let me talk. Aniga Oomaar ahaan waxaan aaminsanahay dowladdii Soomaaliya markay burburtay, wadankan Soomaaliya wuu baabi'i lahaa. Waxaa badbaadiyey dumar, hooyooyinkaa badbaadiyey. Sida ani aaminsanahay, waxaa badbaadiyey hooyo suuqa fadhiisata oo la fadhiisata qudaar, iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay hooyo dahabkeedii gaday si wax loo dhiso. Hooyo unbaa waxa weeye guri walbo Soomaaliyeed u kacaysay, u tugtugdhahaysay. Aabuhu ama qaad buu doontaa, odayaal buu la fadhiistaa, ama xataa ciyaalka lama sheekaysto, wuu xanaaqsan yahay, qolkiisa lama galo, rikoorkiisa lama taabto, ciyaalku lama ciyaaraan. Waa aaminsanahay in Soomaaliyada hadda nool oo maanta inta yaroo lagu neefneefsanayo socota inay haween keeneen oo dumar keeneen. Waan aaminsanahay, ma inkiri karo.
Hooyo suuqa la
Because waxaa rabtiin diinta Islaamka inaad qalad ka fahantiin, haddana dumarka Soomaaliyeed inaad ku dulmisiin waxyaalo uunan Ilaahi nagu dulminin, uunan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam idinku fasaxin. Rasuulka maka hooyada inay tahay hooyga guriga iyo noloshada iyo bulshada, diinteena ayaaba og oo noo qirta. Laakiin ninka Soomaaliyeed wuxuu rabaa qawaamnimo oonan jirin inuu niyadiisa ku dhisto, ma garata? Haddaa idinka kursiyaasha naga kici laheedeen, aa runta isku sheegi laheedeen, horta naagta usoo fariisato oo dhacdo nin Soomaaliyeed aa rabaa inuu ii taliyo waa naag isnacday. Qawaam waxaa ku tahay lacagtaasaa bixisid. Arrijaal, nimanka Soomaaliyeed oo fakriga tumayaan, kastuumadooda iska bedeli karin oo ceerta qaadanayso, aayadaas kuguma socoto. Ee aayadaas waxay ku no, because aayadaas waxaa jeceshihiin inaad dumarka Soomaaliyeed usoo adeegsatiin, laakiin dumarka Soomaaliyeed anaka diintan waa soo baranay, luuqadan waa soo baranay. Aayadaas Ilaahay wuxuu dhahay nimanka oo gurigooda, no, because Ilaahigayga diinteyda been iguma sheegaysiin. No, alqawaam wabima anfaquu min amwaalihim. Shiidka haddaad tumaysid, aayadaas adima kuga socoto, sorry.
Okay, waa ka baxnay. Kaba saarba qodob kalaan ka hadlaya.
Ama aayad kale noo haysaa?
Okay, I wanna talk about another topic.
Okay, ku soco.
As a man,
Gabar diin lasoo baray, walaahi bilaa tala ani diin igu gaadaynin ee ku soco.
As a man waxaan aaminsannahay ladies first. Haddaad wax cunaysiin inay gabadha cuntada horsiisid, akhlaaqiyan xataa. Waxaan aaminsannahay haddaad dhar gadaysid inaa ayada u horgadid, haddaad wax u samaynaysid inaa ayada wax u samaysid, inaa anugu
Guri Soomaaliyeed miyaa naagta koo cunto la siiyaa? Anaka fiir, fiiri, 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 fiiri. Anaka dadka oo Jamaicaanka iyo African Americanka mujeeda aa rabtid inaa filin uga gadid, anakaa noo sheegin. Sab walba waa wada aadnay, sabna waa kusoo kornee. Dadka ugu horeysa ilmihii xataa masaakiimiinta waxa ka horeeya waa nimanka. Gaajaa tihiin, gaajo. Guur hadday dhacdo, nikaax hadday dhacdo, quraan saar hadday dhacdo, nimankii baa meesha kuu fadhiya, calooshada waaweyn. Xataa ilmihii yaryar uma naxaayaan. Ilmaha yaryar cuntada hala siiyo first. Anaka nimanaan ahay, way taagan yihiin afqale ha awa cuntada. Acuudu bikalimaat illah, please. Anaka filan hanaga gadin dee. Masaajidka ciyaarta ka jooji hees maro.
Aan hadlo de, waa yahay.
Dee adiga haddaa hadlaysa, runta dadkaada ka sheeg. Waaya been u sheegaysaa?
Okay, let me talk.
You can talk, laakiin dee runta sheeg. Aniga runtaa jecelahay, runtaa igu imaanay, adina runta sheeg.
Okay, runta waxaa weeye bulsho kasta oo adduunyadan ku dhaqan dhaqan bay leedahay, meelay kasoo jeedaan bay leedahay, fir waxay firsanayaan bay leedahay, meel ruudkoodu yaallo iyo waxay ababsanayaan oo ay kasoo qaateen dhaqankooda, meeshay ka yimaadeen, ruudkooda, backgroundkooda. So annaka Soomaali dhaqankeena wuxuu ku base garaysnaa miyi. Miyiga wuxuu ahaa dhaqan dumarku aysan ragga soo dhexgeli karin, aysan hadli karin, aysan ragga la googoosan karin, afka gacanta saartaan.
Yaa waay.
Xishoodaan dumarka.
Alla been badanaa, alla been badanaa, alla laguma dhegeysana, laguma, no, wax kastaa soo dhigtid no, aniga mute ku saa beentaas maba dhegeysanaya. Number one, dhibaatada iyo gardarada dumarka Soomaaliyeed waxay bilowday burburka dalka Soomaaliyeed kadib.
No,
Ka hor dumarka Soomaaliyeed, waryaa, guri aqalka Soomaaliyeed yaa dhisi jiray? Aqalka Soomaaliyeed dumarka Soomaaliyeed ayaa dhisi jireen. Waryaa, nimankiin intaa subaxda kacdina geli ari noo raaci jirteen, gurigana anakaa dhisi jirnay, ilmihiina anaan kaa hayni jirnay. Waxaa soo shaqaysin, waxaa soo heshina fartaasaa naga saari jirteen. Waryaa, okay, gabarta Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay codkarnimadeeda, adkeysigeeda iyo maskaxdeeda. Okay, ninka Soomaaliyeedna waxaa lagu yaqaanay xoogiisa. That's it. That's why sida ilmo oo kale nalii koolkooliyo. That's why aa u baahan tihiin. Weligiina ma aragteen lix nin oo guri ku xiran oo wada skaarbaro ah? Gurigaas baraanbaro, dhilqo iyo waxaa ku jira jiir. Lix nin Soomaali Scarborough guri haddaa kusoo xirtid, wallaahi bilaahi talaahi, urka, wasaqda, disgustingka. Markaa guursatiin anaka idin dhisnaa guriga, uunsiga iyo ilmihii la wada qurqurxiyo iyo xataa soo dhignaa daahyaal qurxan iyo oryaa. Naagta Soomaaliyeed adduunyadaada dhan waa naagta nuurka kuu keento. La-aanteena waaba abaar.
Waxaa noo dilaysiin, aa noo kufsanaysiin, aa nagu qasbaysiin inaa idin guursano anakoo yar is because waxaa rabtiin qasab qasab inaa nagu heshiin. Ee gabarta Soomaaliyeed markay qurbaha imaato, waa kaasaa waryaa, iskoolasha dhan anakaa kasoo qalanjibino, shaqooyinka corporateka oo dhan anakaa ku jirno, kursiyaasha loo baahnaa inaa la wada fadhiisano anakaa fadhiisano. Soomaaliya, the only way aa horumar ku gaartiin rag Soomaaliyeed haddaad tihiin is markaa lugaha naga xirtiin. Waa inaa qasab lugaha naga xirtiin saa hoostiina u fadhiisano. Waxaa ogtiin xuquuqda bani aadmeed uu Siyaad Bare dumarka Soomaaliyeed siini jiray. Haddii aad soo celisiin kursigaas, inaanan weligiina fadhiisanaynin again, waa ogtihiin. Laakiin waxaa rabtiin gabdhaha yaryar skool inaa u diidiin, guur inaa ku qasabtiin, se ilmo istubidiin usii dhalaan, and the cycle of poverty continues, continues, because gabdhaha hadday wax bara lahaayeen ee meesha ka kici lahaayeen ee horumar gaari lahaayeen, qof idin guurso lahayd haba yaraate ma jirto. Meeshaasaana ku dhima lahaydeen, and that's why we are the way that we are. Like, no more. Inta naaga i taageersan oo i jecelna, YouTube-kayga ordaha imaada, kaale, come to my YouTube, subscribe igu dhaha, go watch my video. Intaan iyo ka badan ayaa videogaas ku sheegay. Ordaha i taageera. Nimankan waxay u barteen anaka maalin walba inay ben iyo musuq maasuq meesha lasoo galaan. No more.
Hal waxaan kuu sheegaa, weligaa iyo Allaha markaa qof la doodaysid oo qof
Aniga nin Soomaaliyeed maba la doodi, fiiri, no.
Maya, you have to wait qofku markuu hadlo.
No. No. Laguma sugaayo. 33 sanaa lagu sugaaye. Maxaa nagu soo biiriseen? Nothing. Waqtiga ninka Soomaaliyeed loo sabri jiray mar filinkaas ayaa cunay. You have 5 seconds to tell me wax maskaxdeeda galay. Five, koo, laba, saddex, afar, shan. Shan hadday gaarto, afkaada waa la xiraa. Kulle fitna cindigeel waa xurriyatul qowlka la siiyey ragga Soomaaliyeed. Haddaa bud afka nigu dhufo lahayd 30 sano ka hor, saan looma dhaqmi lahayn. Kibarka dhanba waxaa keentay inaa idiin fasaxno inaa erayaashiina dhamaysiin. No more. Wax lagaa dhagaysanaya habeeraate ma jirto.
Hadda waxaan abuse waay ay ugu haysadaan.
Yes, 33 sanaana abuse garaynaysa jirteene, maanta tookadaa waaye, adkeeso. 33 sano aa afkana xireyseen. Anaka hadda xuquuqaa leenahay, wax waa baranay, diintana waa baranay, xarakadeena waa kaas, waa naloo jeedaa, waa xarakoonoonaa, baasbooryaal waa wada wadanaa. Adi intaa ku qabtaa qoorsagaalo ku gelinaa.
Maanta meel Qorsagaaraha geli. Maanta meel khaldanaan TikTok ka soo gala.
Maalin kasta meelaha ka niikniikinaysid ma oo ku barakeynaysa miya? Barakaa meeshaas ku socotay.
Maryan abaay macaan, aniga wiil yara ahay.
Wiil yar haddaa tahay, uurka hooyaday ku jiraa hadda. Adi wiil yar haddaa tahay, uurka hooyaday maba kasoo bixin be, maba dhalanin ani.
Su-aalaha idhaysid iyo waxa ay weydiin serious u qaadanaa, wiil yara ahay.
U qaado, ku ooy, saanaa loo ooyaaye, saas u ooy, midigtaa ay qalasho, I don't care what.
Anyways,
Jecjecdaas aniga layma tuso, mana lay baro.
Dhegeyso, YouTube-kaaga waa soo fiirinaa, I'm gonna check it. Gabadhan horta hala taageero, dumarow. Waa gabar feminine ah, feminist maxaa la dhahaa? Isha ii saxa Ingiriiska.
Feminist mana yihin. Dumar Soomaaliyeed ayaa nahay.
Feminist weeye. Waa gabar u doodaysa
Waa wuxuu rabaa ereyaal feminist iyo cilmaani inuu soo tuuro, sarbeeb ahaan inuu soo tuuro, suu ciidankiisa waalan inay Britor soo tagfiiriyaan, ay dhahaan gabartaas waa gaal ee yaa la taageera. Anaga sirtaasoo dhan waa war cilmaanina ma nihin, feministna ma nihin, dumarnimadeena u taagannahay, that's it.
Okay, first of all,
Marka fuustaa nagu soo riixin, fuustaa Britoola nagu gaalaysiisiin dooni meeno.
Aniga horta wax ma gaaleeyo, anigaa la igaaleeyo la yiri.
Kuwa kula socdaana gaalaysiinaya, maxaa naga gale?
Aniga wax ila socda ma leh. Dadkan oo dhan waxay u yimaadeen doodda aniga adigana dhex maraysa. Aniga ilama socon.
Maxaa maa dood eh? Ninka Soomaaliyeed inuu doodo waa qalad. Dhagta for, bugii qalin soo qaada. Inta hadda maanta xikmadan aa maanta kuga siiyey for free, ma ujeedaa? Waa inaa Ilaahay maanta laba ragca u tukatid, aa dhahday, "Thank you so much," maanta Maryan inay ii faa'iideysa.
Okay, sharafay Maryanay, quruxleyda reerka, quruxleyda cidda. Aniga by the way ayeedii baa tahay. I love Abgaal people. Ayeedii baa Abgaal.
Ani Abgaal ma ihi, naaga ahay.
Ma ka baxday haddana?
Abgaal ma ihi. Aan qabiilkayga waa dumarnimo, waxaa kasii ahay kintir, waxaana kasii ahay laan.
Yaa.
Qabiilkayga laftka hore waa dumarnimo, waxaa kasii ahay kintir, waxaa kasii ahay laan. Intaasaa ku taaganahay ani. Intaasaana u doodaa, intaasaana difaacaa, intaasna waa u dhintaa.
Waa maxay waxaa isdaba dhigtay?
I don't care about, I don't care about. Ani maxaa iga gala qabiil?
Waxaa isdaba dhigtay waa maxay?
Inta sharafaysan ilaa ka dhimanaysid, aa isku dayaysid inaad dhex gashid, aa miiska kuu soo saaray dumarnimo, kintar Iyo laan kintarkaa naga goynaysiina naga joojiya, walaalayaale. Aqulu qawli hada, astaqfirullah lii walakum. Free the kintar, ilmahana hala free gareeyo. Free the kids and free the kintar. Free KK soo qora, double K soo qora, free double K ilmaha.